Hooyadiina waa hooyo Soomaaliyeed, aabaheygana waa Ethiopian.
Ah?
Waa Ethiopian aabaheyga.
Maahe.
Wallaahi bilaahi. Qolka marka aan ku jiro markaa waxaa ila jiifo nin agtayda jiifo aan ka hadli karin, hata haddaan ka hadlo lidilayo. AIDS buu qabaa, HIV buu qabaa, waa dhagool, mana hadli karo. Haddaan hadlona waa lidilaya, nin ninkan xanuun buu qabaaye, haliga kaxeeyo.
Ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid, madaxa ligu dhufanaya no. Waxaa leeyahay kan garac garac dhalo wey baa leeyahay. Markaa wirniyo nimanka haddaa u tagtid, mu ii sheego nimanka inay way ku dili rabaan mu dhaho. Wuxuu igu yiri haddaa u tagtid, xaajiyo waa la dhihi jiray, nimanka waa isku dhacsantiin, ha u tagin buu igu yiri. War haddaan isla soo cashanay, maxaan isku dhacsanaa nimanku yiri. Igu soo rid baan ku yiri. Waan dhaaqay, maan iska joogo baa liigu soo riday 26 baa liigu riday, 26, 26 markaa liigu riday baa.
Ka hor intaan bilaaban, weli channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aad umahadsan tahay. Haddiise weli ku ahayn, subscribe saar. Thank you. Soo dhowo, magacaagaa ka bilaabaysaa iyo maanta waxaa rabtid in aniga iyo bulshada Soomaaliyeed aa la wadaagtid.
Waxaan ka bilaabayaa magacayga, waxaa la yidhahdaa Cabdixaafis Saalim Isxaaq, waxaana ku dhashay dalka Kenya. Hooyadiina waa hooyo Soomaaliyeed, aabaheygana waa Ethiopian.
Ah?
Waa Ethiopian aabaheyga.
Maahe.
Wallaahi bilaahi, magarat.
Surprise iga bilowda be.
Waxaa dhacday.
Oo adiga Soomaali full matid miya adiga?
May.
Ha.
Aabaheyga waa Ethiopian, hooyadii waa Soomaali.
Aabbahaaga Ethiopian ka yahay?
Oromo wey.
Okay, hadda ka hor gabadho ormaa wareystay, in adeertaada baa ahayd?
Haa, in adeerteydii saan jecel.
Hooyadaan yaa waa?
Hooyadii waa Ogaadeen.
Okay, laakiin Soomaaliga perfect weye.
Dalka Kenya ku dhashay, Soomaali sijuanska markaan Ethiopia tagay qasab igu baraa Soomaaliga. Ma garatay? Marka waxa dhacday 2016-kii hooyadii bay dalka Kenya ku geeriyootay. Waad garanaysaa markii dee waalidku mid geeriyooday waa la kala qaadaa ciyaalka. Ama waxaa dhacday inaan dhanka aabaheyga ku hagaago, inaan dhanka aduu gabar iyo wiil baa ila dhashay iyo ani gabadhaa naga weyn anaa ku xigo, wiilkaa naga yar. Waxa dhacday anuu aabaheyga inaan ku hagaago. Markaan dhanka aabaheyga ku hagaagay 2016-kii hooyadii dhimatay, muddo 2 sana aan sii joognay dalka. Waxaa dhacday aabaheyga Etoobiya shaqadiisii loo bedelay. Aabaheyga chef weeye, cuntaduu kariyaa. Chef weeye. Dalka Ethiopian loo bedelay, dalka Etoobiya tagay.
Ma chefka yuu chef u ahaa oo Ethiopia bedelay mise asaa go'aansaday inuu Ethiopia aado?
Waxaa dhacday inta chef buu ka ahaa Nairobidan, cunto karin, cunto hoteelo ka shaqayn jiray, cunto karin jiray calashan chef markaan ku leeyahay asagaa ugu weynaa meesha wax cuntada la kariyo, asagaa ugu weynaa. Waxaa dhacday ina shaqada loo bedelo, adigu Ethiopia shaqo ka helo meel la yidhahdo Moyale, meeshii baa loo bedelay, anna waan ka daba tagay. Markaan ka daba tagay 2019-kii, 15 jir baan ahay.
Marka waxaa jirtaa markaa?
Markaan 2 bilood aabahey la joogay waxaan ku yidhi, "Aabo, wax i qabo," baan ku yidhi, "anugu inaan shaqaystaan doonayaa." Ilaa marka hooyadii markay dhimatay mustaqbalkaygii iyo wixii waxbarasho, ilaa hooyadii moogtahay, hooyo waa madaxweyne oo kale moogtahay. Hooyo haddii meel hooyo ka dhimatay waa dowlad, ma garanaysaa, madaxweyne ma garanaysaa.
Burburta camal wey.
Waa burburta oo kale weeye. Bis waxbarashadii adigu waxaan ku yidhi, "Aabo, shaqo i raadi ama wax gaari iyo adigu bajaajle iyo bajaaj ii iibi aan ku shaqaysto." Haye buu igu yiri. Muddo 2 biloodba kasoo wareegtay markaan arkay inuu wax i qabanaynin. Dadkan Ethiopiaankuna ma garanaysaa xaasinimaa ku yar jirto moogtahay, dad xaasidiin aad u xaasisan wey. Bes markaan arkay inay wax ka socon, anna dad Soomaali kusoo dhex koraanaya moogtahay, meeshu Mooyelan waa dad afgaroon ku hadlaya, af Orome iyo ma garanaysaa af Xabashi. Anna af Xabashigii ma aqaan, af Soomaali baan aqaanaa, waan jajabsanaya see wallaahi baan ahay. Af Soomaali ma aqaan, af Soomaaliga in yar baan aqaanaa, af Swaaxili baan aad u aqaanay markaa. Bes markaan arkay inay meesha wax ka socon ba waxaan go'aansan inaan Jigjiga tago, shaqo ka raadsado. Bes aduu safarkii waan isku duduway, lacag baan raadsaday, lacag baan helay, aduu in lacag baan helay, safarkii baa ma garanaysaa ku dhaqaaqay. Aduu in muddo igu qaadatay inaan Jigjiga gaadho bes.
Keligaagaa socotay?
Haa, qofka ma garanay Jigjiga, qofna ima degno Jigjiga. Waxaan leeyahay Ilaahay baa qabtaa meesha tagtina, Ilaahay unbaa ma garanaysaa kula jiro. Bes Jigjiga muddo igu qaadatay inaan tago. Jigjigadii marka habeenkii aan tegay baa lacagtii iga go'day aan soo qaatay. Jigjigana ruux kama aqaan. Habeenkii aan lacagta bixinay hoteelkan baa igu dambeysay. Maalinkii labaad markii i gaadhay bay igu yidhahdeen kuwii qoladii hoteelka, "Lacagta keen hoteelka." Mahay baan ku yiri. Waxay igu yidhahdeen, "Naga bax meesha." Aniga boorsadii banaankan loo soo bixiyey. Bes Anigu Jigjiga qof kama aqaani, ruuxna kama aqaani. Wareeg baan iska bilaabay inaan shaqo raadiyo iyo aan wareego.
Habeenii maalin.
Habeeni marka maalinka Meel aan maalinkanba igu horreysay, maalinkaaba igu horreysay.
Meel seexti ma lahan.
Markii maalinkii labaad aan wareegay, wareegay, aan wareegay, wareegay bay igu gaadhay xilli habeen bay igu gaadhay. Banaanna ma seexan karo weligii, banaanna ma seexan anugu, banaanna ma seexan kari. Waxay noqotay inaan socdoon. Maxaan is yidhi, soco ilaa waaga ka baryayso. Anoo meel maraya bundo, adoo meel tog ah korkeeda maraya oo yaaban oo iska socdo, toga eegayo, baa qabaal dabadeedii ka imaaday. Qabaal gaari aan Land Cruiser oo boolis ah, ciidanka booliska Jigjiga. Waxaan maqlo un, qabta, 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 waa la qabta un. Waa lagu tuuray un. Markaa lagu tuuray, waxaa la geeyey meel Habaanaa la yidhaahdo. Habaanihii markaa la geeyey, muddo bil ah meesha kula habaanaa oo limalihi waxa aan sameynay ma jirto, limalihi keeskaa baa lagu haystaa, wax ale odhanaya ma jirto, waa la iska kahaystaa un. Muddo bil.
Meesha Lagu geeyey ma xabsiyaa marka mase?
Waa xabsi, Habaanaa la yidhahdaa, xabsi weeye, waa Pangani oo kale police station. Meeshii markaan ku jiray ba waxa dhacday, meeshii waa laisku batay, dadkii sharci daraa lagu soo xiray, moogtahay, inaan meeshan laga qaado meel kale la yidhahdo consulka, meeshaan ii noqon doonto Libya. Bis meeshii baan laga qaado, waxaan la geeyey meel consul la yidhahdo. Consulka marka la geynayo dowladdu, meesha consulka marka lagu geeyo, haddeen dad kuu degnayn Jigjiga, dee Waa iskaga jiraysaa, ma garatay?
Waa isaga jiraysaa. Marka ma isla xabsi kalaa mise maxaa meesha?
Waa xabsi kale oo laga bedelay.
Kii ka weyn waa la.
Haa, marka meesha aan ku jirnay, markaa meesha la geeyey, muddo bil baan ku jiray. Haddana meeshuu subaxdii waxaa la siiyaa hal dhaabo, hal furan, ilaa beri dambaad ilaa beriyaad ku sugaysaa, wax kale kuu raacsan ma jirto.
Hal?
Hal baad cunaysaa.
Hal maxaa la wadaa?
Hal dhaabo, yani hal furan roodhi, hal roodhi Bis.
Rooti.
Hal roodhi baad cunaysaa subaxdii iyo hal koob biyaha. Beri baa ma garanaysaa inta kale sugaysa haddaad sii noolaati wey. Bes.
Marka adiga ma weydiinaysid maxaa lagu haystaa waxaaba?
Ma weydiin karti, haddaa weyd waa lagu dilaya, madaa hadli karo. Waa lagu dilaya, madaa hadli karo. Bes meshe muddo bil baan ku dhamaystay. Muddo bil markaan ku dhamaystay, 2 bilood iisii marayso baa marka anigu af Soomaaligana man aqoonin, marka af Soomaaliga man ku badnayn, af Swahili baa ma garanaysaa badan. Marka adigu lee hadlo, af Swahili baan ugu jawaabi jiray. Marka waxaan raadin jiray nin Kenya ka imaaday ama nin aan isku afnahay baan raadin jiray.
Qof Soomaali.
Af Swahili ku hadlo. Waxa dhacday markaa meesha bil markaan 2 bilood ku jiray, aan nin raadinayo baa nin lasoo xiro oo Magan la yidhaahdo oo dheer. Ninkii baa liigu yiri ninkaa Kenya ka imaaday. Anigu waan farxay markaa nin Kenya ka imaaday markaan maqal, waan farxay. Ninkii baan u tagay, waan u sheegay xaaladii, waxaan ku yiri anigu wax aan ku xirnay ma jirto. Bis ninkii baa bilaabay inuu cunto markaa loo keeno in iga siiyo. Muddo 3 bilood markaan sii maraayo baa ninkii liiga sii daayay. Markaa ninkii liiga sii daayay, qolka marka aan ku jiro markaa waxaa ila jiifo nin agtayda jiifo aan ka hadli karin. Hata haddaan ka hadlo lidilayo. AIDS buu qabaa, HIV buu qabaa, waa dhagool, mana hadli karo. Haddaan hadlona waa lidilaya, ninkan xanuun buu qabaaye, haliga kaxeeyo.
Ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid, madaxa ligu dhufanaya no. Waxaa leeyahay kan garac garac dhalo wey baa leeyahay, ma garat? Bis markii muddo 4 bilood aan ku jiro oo aan baaba'ay oo dee meeshana maaragtay injir iyo wax la yidhahdo tuqaan iyo wax la yidhahdo tifqi. Injirtii dharkeygii way ka buuxsantay, dhifeensiya yeelatay, dhifeensiyo. Tuqaankii way dheertahay, habeenkii waa soo daadegayaa, meeshuu derbiyaha ku jira habeenkii soo degaa.
Dukaan waxaa ka wadaa dhilqo.
Aa, kunguni. Waa soo degaa kunguniga. Marka anu waan baaba'ay, kolay tuqaani cuntiyo gaajo disho, waan baaba'ay, ma garatay?
Familka ma wicin aabaha?
Famil ma wici karti, wax ku wacay ma jirto. Meeshu ama waad Ayagana dee familigeeniyo dad ma garanaysaa, dad waxaan ka dhashay anigu dad qabyaalad badan iyo dad xaasidiin baan ka dhashay, dad kusoo raadinaya maan hata.
Ayagana way ku la'yihiinba. Dadkee kuwa marka kuwa Oromada?
Oromadu waa dad xaasidiin weeye. Dadkan aan ka dhashayna Oromona way xaasidiin weeye, Soomaalina waa dad qabyaalad badan, wax isoo raadinaya ma jirto.
Okay, Soomaali marka adiga waxay kaa soo galaysaa?
Hooyo.
Abtiyaashaa ka wadaa?
Haa.
Kuwaasaa marka qabyaalada ku jirtaa leedahay.
Qabyaalad Soomaali dhan bay ka turjumaysaa qabyaalad, ayago dhan way qabyaalad.
Oo maxay kuu qabyaalaynayaan marka? Maxay ku leeyihin?
Calashaan qabyaalad markaan ku leeyahay, taa waan usoo noqon doonaa, sheekadaan kusii wado qabyaalad, dhanka qabyaaladda waan usoo noqon doonaa. Bes.
Xabsigaa ku jirtaa?
Xabsigii Muddo 3 4 bilood markaan sii marayay, ninkii HIV qabay Ninkan daawo u qaataa, daawadeedu uma keenayso dowladda, dadkii soo xadha uma keenayso.
Tacbaan.
Ninkan gaajaa dishay. Wuxuu go'aan ku qaatay ninkii dhagoolkaa ee magaranaysa AIDS qabo inuu saxaras mariyo go'aan ku qaatay.
Inuu?
Saxaros mariyo, saxaro yani calashaan. Inuu ismariyo, inaan loo soo dhawaan, inuu sidii ku baxsado go'aan ku qaatay. Waa isoo mari, waa soo baxe, gacantana waa ku qaatay in saxaraa car isoo dhawaada afku ku leeyahay, saan buu leeyahay. Bas ninkii adigu way berberiyeen ninkana, ma garanaysaa, waxaasaa ma garanaysaa u galay waa gaajo. Gaajo moogtay cadow wey, gaajo wax ka cadowsan ma jirto.
Marka Soomaali miyaa ninka mise waa Ethiopian?
Waa nin Soomaaliya, waa nin giriyaasaan jeclahay, Giri Kombe, nin Giri Kombe waa saan jeclahay.
Ninka xanuunsan ee dhagoolka ee Iriska.
Aa. AIDS-ka qabo, ma garatay? Bes ninkii way dhaqdhaqeen, waa adigu ninkii way dhaqdhaqeen, intay dejiyeen bay cunto siiyeen, waan dhaqdhaqeen. An marka waan fikiray, ninkan go'aan kugu qaato saxrada isku marinay, adana go'aan qaado, ama meeshan ka bax ama dhimo, labadaa mid, ama meeshan ka bax. Qorshihii baan degay inaan meesha ka baxo. Marka waxaa xilligii markay tahay 11-kii saac waa la istiriyaa, tiris baa meesha la isku geliyaa, albaabkana way yar furnaataa ilaa 12-kii saac baa. Marka cuntada markaa la wada keeno, cashada dadkii loo imaado, cashada markaa loo keeno baa la xidhaa. Intii aan ka faa'iidaystay anuu musqushaan galay. Musqusha lama baaro. Marka musqushii markaan galay baa in cabaar ku jiray ilaa halkii saac. Marka waxaan arkay meesha ilaa la xirxiray oo maxaabiistii gudaha ku jirto inaa la xiray. Bis anigu waan soo baxay, foostaa oo meeshii suuliga agteeda foostaa taala, xaggana jingad baa ka ah, jingad iyo foostadii baa isku qumiyey. Marka xagga qol baa jirta, qolal baa jirta, laba qolo oon la xirin, dadkii loo imaado maaragtay ereerahooda meesha degeen ooma loo xirin, laakiin dadkeeni aan loo imaano lama horaanka qolosheeni waa la xirxiraa, laakiin dadka aan loo imaado maaragtay qoloshooda lama xiro. Marka anoo meeshii fuulay, waardigna ima arko moogta, anoo meeshii fuulay, waardi waa naga sarreeya, meel kole oo kale naga jira. Anoo meeshii marka aan fuulay oo isleeb ka bood meesha, jeel baa nagu xigo oo kii dumarkan qofna ku xirnay, oo isleeb marka meesha ka bood kasii bax meesha, buu mid ii arkay. Marka ninka waardi ku jiro Geney baa la yidhahdaa, meeshaan waan ka salaamayaa, Geney baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi, "War Geneyow, war nin baa baxsanaya, war xabad kurid." Anu markaan sidii maqlay waan naxay, miirkii dhan baa iguna. Waxaan arkay anagoo derbigii sii fuulay oo jiingada dul orday aan baan arkay. Marka jiingada silig baa ka shisheeyo, siligii markaan booday waan maqlay xabad i dul martoon. Uma joojinin, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, saan u ordayay baan guri markaa meesha ugu dambeyso aan kaga aan isleeyahay meesha haddaan gaari lahaan baxsan lahay baa guri maaragtay baan galay gurigii.
Guri kaloo marka xabsiga quseynin waayo, iska guri ah.
Haa, oo waddada u dhow laamiga. Marka haddaan gaari lahaa laamiga sidaan waan ku baxsan lahay, ima qaban lahayn. Gurigii marka waan ku dhex dhac, meel aan ka baxan waayey. Marka albaabkaan sire ka bax, albaabka way iga horreeyaan. Qashin baan dhex galay. Marka jawaan intaan dhex galay, jawaan weyntaan dhex galay, jawaan meesha yaallay oo qashin ag yaallay baan dhex galay. Waan is ag siiyey, waa soo galay, way raadiyey, way raadiyey, way raadiyey, way waayeen. Midba marka haraanti intuu xanaaqo buu jawaankii marka haraanti ku dhuftay. Waabaa qof meesha ku jiro, waa dareemita qof meesha inuu markuu ku jiro oo qof binaadan.
Waa qof xanaaqay oo iska xanaaqo, iska Lugta isaga dhufto waa.
Haa. Haa, marka waa dareemi qofka biniaadamku meeshu hadduu qof Haa.
Ya wax adag dee lugta ku xanuunaysa.
War waa kan buri, garac garac waa liga soo bixiyey meesha. Meesha adu Alhidaayo oo kale ilaa Gaarisa Looje meel u dhow baa feerisaa liiga soo waday ilaa meesha liigu geeyey xabsigii. Meeshii markaan galay xabsigii way xiran, katiinad bay igu xiran, geed maaragtay bay intay katiinada xaggan iyo xagga iga xireen bay iblaabeen inay garaacaan. Marka haddana baybka soo maarkin biyaha bay igu garaacaan, markay daaleen Iska kedaaleen.
Iska daaya.
Mas-uuliyiin baa marka Jigjiga xabad kama dhacdo, xabad la yidhaahdo ciyaar ciyaarka kama dhacdo xabadda Jigjiga, waa la wada maqlaya madaxtooyada u dhow, ciyaar ciyaarka kama dhacdo xabadda. Madaxtooyada maqlay, maxay ahayd xabaddu?
Xabadda lagu soo
Haa, waa la iskugu yimaada meesha. Waxaa la yidhi maxaabiis baa baxsay. Anigu se ii dilaayeen, way xareeyeen. Markay xareeyeen xilli 7 saac ay tahay, dee sharci dowladda Itoobiya aad bay u adagtahay moogtahay, baa xilli 7 saac tahay baa lila soo baxay.
Habeenimo.
Haa, ana marka lasoo galay xabsi, marka lasoo galay meeshaan ku xirnaa, la yidhi kii baxsada aawe? Ana yidhi, waa la yidhi waa ka, waa ka. Anoo dee socon karin baa la yidhi soo bax, soo bax, soo bax. Bes waa ashaatay anugu, waxaan siraa bes bay ku dhamaatay maalintii ku dambeysay wey. Meeshana weligeed qof ka baxsan maynasan dhicin. Bes waa lasoo bixiye, saaliwooda qol yar baa la geeyey oo shaalaqo ku jiro meesha xukumay, xerada dhan xukumay baa la geeyey.
Buu loo hor fadhiistay. Wuxuu iga bilaabay magacaa, xagee kasoo tababaratay buu iga bilaabay, xagee kasoo tababaratay, tababarka xagee kasoo qaadatay, maxaad ahayd buu iga. Waxaan ku yiri shaalaqe, anigu waxaa iga bacsiiyey gaajaheed baan ku yiri, gaajaduna waa cadow, waxaa intaa igili dhan gaajo weeye, waxaana ku xirannahay ma garanay. Qofka hadduu garanayo wuxuu ku xiran yahay wuu qanci, moogtahay, laakiin qof hadduuna garan wuxuu ku xiran yahay ma qancayo, moogtahay. Waxaan ku xirannahay ma garanayo baan ku yiri, 4 bilood, muddo 4 bilood baan sii maray, ama idila baan ku yiri ama isii daaya baan ku yiri.
Waa Marka nin Soomaali ah waa?
Markaa buu Aa, Soomaali waa, shaalaqo weeye, waa boolis. Markaa buu yiri cunto siiya. Cuntadii marilkeena waan boobay. Marka cuntadii arbuur Haa, tartiib cun buu igu yiri cuntada, waxbaa boobin, tartiib cun bis.
Gaajaa ku haysa baa.
Waan cunay. Wuxuu igu yiri markaa niyadda khayr u sheeg, anaa kusii daayin doono oo kiiska geli doono.
Marka su'aalo kaloo dheeraad ma ku weydiiyey mise un maxaa u cararaysa un ku weydiiyey?
Haa, markuu wuxuu igu yiri maxaa xarta, anu gaajaan u cararay baan ku yiri, iyo waxaan ku xirnay ma garanay. Marka meesha waxaa iga soo bixi doonto cuntadii aa lii fasixi doona cunto. Wuxuu dhihi doonaa shaalaqa ciidanka markay cuntada kariyaan ninkaana ha loo geeyo.
Si khaas ah.
Haa, ma garatay, cuntada ha loo geeyo.
Waa nin naxariis badan oo haab kasta.
Ma garatay, cuntada ha loo geeyo ciidanka, qadada iyo quraacda iyo cashada ha loo geeyo buu yiri, wiilkan ciidanku ka tirsan yahay intuu meesha ku jiro ha loo geeyo. Ana marka waxaa noqday nin dad le oo kale aan noqday, ma garanaysaa. Cuntadii baa laii bilaabay, anu meeshii bas waan isdejiyey, anu gaajaa, ma garanaysa, kolka hore iga baxsiinaysa, moogtahay.
Si kale kuma weydiin intee ka timid, maxaa lagu
Way weydiiyaan xaggee ka timid wiigu, ana Mooyalaan ka imaaday, Kenyan ka imaaday, Mooyalaan imaaday, aabaan imaaday, meeshaan waxaan u imaa shaqa inaan raadsado bes.
Ma u sheegtay marka inaa Like hooyada Soomaali tahay?
Waan u sheegay. Haa, Hooyada inay Soomaali tahay, aabahey inuu Ethiopian aan u sheegay. Waa iga naxay bes. Wuxuu yidhi hadda kadib cuntada loo keeno ninkan.
So wuxuu kaaga naxayba sheekadaada wax uga sheegtay oo anoo iska socdo oo shaqo raadsanaya Jigjiga imaadaa la ixiraatay.
Haa. Haa, anigoo dad ka garan oo iska socdo yaaban anigii yaaban Oo hoteelka liga soo celiyo yaaban, xaggee tagtaa bee, gaariga xagga dambe iga imaado, fuul fuul un baan maqlay, fuushi fuushi, waa kan meeshaan ku joogaa baan ku yiri.
Hotel iga soo ceeri. 4 bilood aan maraya.
4 bilood baa la marayaa, fuushi fuushi.
Oo saasuu kugu nax marka.
Bes. Waa iga naxe bes.
Wuxuu ku yidhi?
Wuxuu ii bilaabay cuntadii iyo qaweyskii. Meesha taa lagama qaweysto, waa Liibiya bay ii noqotay. Liibiya oo aan TikTok iyo waxa laga arkaa soo aan Liibiya caadi oo Afrika ku taalaa meesha ku arkay. Waxaa ii bilaabantay qaweyskii anigu iyo cuntadii baa ii bilaabantay, niyadda ii degtay. Adigu isbuuc kadib baa maxkamaddii timaaday. Maxkamaddii markay timaaday waa lasii maxkamaddii baa la geeyey. Maxkamaddii markaa la geeyey wax lagu xiran ma jirto, moogtahay. Maxkamaddii markaa la geeyey waxaa la yidhi eedaysane Abxaafis Saalim Saaq waxa lagu soo waxa iyo waxa lagu soo eedeeyey. Markaa gurigu jabsadaa waa lagu soo eedeeyey, gurigu jabsaa. Waxaan iri may baan ku yiri garsoore, markhaatida keenaa la yidhi. Muxuu yiri xerlaali, wuxuu yiri ii qabo hal isbuuc. Hal isbuuc baa loo qabtay, meeshii waa lagu celiyay. Anuu isbuucii kale waan soo noqday. Isbuucii kale markaan soo noqday wuxuu keenay markhaati aan kiiskayga ahayn uu kiis kale kale yahay, markhaatidiisuu keenay.
Waa
Gabadhii baa la istaajiyey, waxa gabar beed aan soo xasuustaa, waa la istaajiyey, waxa lagu yiri ninkan makiyo gurigaa kuu soo dhacaa? May bay tiri, anugu beena kama sheegi kari, kama ahan bay tiri anugu gurigiisa. Garsoorii baa xanaaqay markaa, wuxuu yiri caddeynta hadda keen buu yiri. Garsoor waa calacalay, garsoorihii ku calacalay kii xiraaliya. Wuxuu yiri hal isiiyo muddo, ma garanaysaa, muddo hal isiiyo. 2 maalin baa la siiyey. 2 maalin markaa la siiyey, aan markaan xabsigii lagu celiyo waan tashtay. Waxaan idhi dhaabowgaan soo hada cunto inaa maxkamad geyso weeye, aad soo tustid garsooraha waxaad ku nooshiin inaad soo tusto weeye bis. Maalinkii markaa la geeyey baan dhaabowgii hore usii qaatay subaxdii.
Maxaa laga wadaa marka?
Furun, furun dhaabow bay u yaqaan dadka Itoobiya, furun baa la yidhaha ama roodhi. Roodhidan soo ma garanay Soomaalida. Roodhidii baan hore usii qaatay. Maxkamadda markaa la geeyey caddeyntii waa la waayey, caddeynteedii waa la waayey bis. Maxkamadda waxay ku dhawaaqday waxaa lagu soo celiyey xorriyadda Cabdixaafis Saalim Isxaaq bay tiri. Marka waxaan ku yiri gacantan taagay maxkamadda, waxaan ku yiri garsoore, dadka meesha ku nool roodhigan baa wax u ah, ma garanaysaa, Cunon baa u ah, ma garatay.
Cuno.
Dadka meesha ku xiran waxaa kaga sii daran baan ku yiri dadka meeshan laga sii daayay maxkamadda. Hataa aniga hadda waad ii sii daysaan ku yiri garsoore, laakiin markaa meesha gaar ilaa markaa lagu sii daayo booliskaa soo qaaday waraaqada maxkamadda sii deynta, moogtahay, hadeera uma soo qaadayaan. Qaar baa markaan arkay meesha ku xiran sanad oo la sii daayo waa hore iskaga xiran meeshuun. Marka waxaan ku yiri garsoore, hadday sii daysa hadda hataa meesha haddaa lagu celiyo lisii daayi maayo, waan ogahay, meeshan iga sii daay. Markaa buu yiri anigu xeerka, ma garanaysa, sharcigan Ma garanaysaa?
Waan raacaya.
Aan raacayaaye. Inaan jibiye ma rabiye.
Ani kuma
Waraaqadaada waa lagu keenayaa, tag buu guri meesha. Haddaa la keeni waayo, kuwa maxkamadda imaanaya waraaqad soo qoro, waa lagu keena, hay ii keenaan. Bes baan ku yiri, meesha waa lagu celiyey. Meeshii markaa lagu celiyey baa 2 maalin markaan ku jiray baa waraaqadii timaaday. Aniga ku yaraa waan la sii daayay. Shaalqii waa imaaday, wuxuu igu yiri, niyo magaalada waa kan, waa kaadii ilaah adeeyey, ma garanaysaa, waa kaadii iska dhici magaalada, shaqayso.
Kii kuu naxariisinaya.
Haa. Haye baan ku yiri, shaalq waa balan. Bis waan soo baxe. Maalinkii koowaad baan banaanka joogay, qofna kama garanayo Jigjiga. Saan u wareegay aduga gobolkii baa igu dhacay. Maalinkii labaad habeenimadeedii anoo meel taagan oo Royal, maxaa la yidhi, Jigjiga International oo hotel weyn ah meel agtiisa taagan oo taagan baa qolo China Group, ma garanaysi China Group, calashan ciyaalkan xaafadaha maaragtay, sidii ciyaal weero oo kale. Kuwo la soo cersanayay baa aan meesha taagan. Anu marka dhalinyaraan aan mogtahay, kuwo la soo cersanayay anigu way dhaafeen. Booliska soo cersanaya unbaa dib iga maana waa la qabtoon.
Haddana.
Waaba kan baa layidhi, waa la qabtay, meeshii waa lagu celaa baana yaab. Anigu habaanihii baa muddo toddobaad ku jiray.
Meeshii hore ku jiri jirtay miyaa mise meel kale?
May, meeshii maahan, 4ta bilood meeshii dhaabuga lagu cunay maahan, meel kale. Habaana meeshii ugu horeysaan soo maray, meeshii baa lagu celiyey. Muddo 2 cisho markaan ku jiray baan la soo bixi anagoo dhooriyo 50 ah. Waxaan la geeyey meel hool ah. Waxaa leeyahay kan waan naqaanaa 6 bilood, kan 4 bilood, kan aan waxaan yidhi maxaan ku xiranaya 3 bilood bay kolka hore ii dhiibeen, moogtahay, 3 bilood buu xukumaya bay dheheen. Maxaan ku xiranaya baan ku iri, maxaad u hadashay bay dheheen. 6 bilood, 6 bilood baa lagu xukumay. Bis waxaa loo qaaday Goday, meel la yidhahdo Goday. Goday markaan loo qaaday, adigu meesha Godayna meel adigu iska ficnaan mayna ahayn adigu xagga cuntada.
Xabsiyaa ku jirtaa, waa lagu xukumaa haddana.
Waaba la xukumay haddana, xabsigiyaa la geeyey. Meesha Godaya markaa meel cunto fiican laga cuno maahan, waa meel bariis iyo basal intaa la isku walaalaaqo ma laga cunaa meesha. Hataa bariisku dadku way caylaan soomaan, waad ku barari bariiska haddaa cuno, waad ku barari.
Haddii
Waad ku bararun bariiska, ma garatay? Barar iyo cayl baa kala jirta, ma ogtahay? Waad ku barari dhawaanow. Bes aan markaa meesha waxaan iska baran doonaa nin Cabdirasaaq la yidhaahdo Kenya ka yimaado. Anu marka meel walbaan tago waxaan raadiyaa nin Kenya un baan raadiyaa, Sijui un baan raadiyaa anugu.
Sijui raadinaya.
Cabdirasaaq marka meesha dhakhtarka guud buu ahaa ee meesha, ma garanaysaa, ee xabsiga wuxuu ku xukumanaa isagana 9 sano ku xukumanaa.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey asagana inta laga soo waxaa laga soo qabtay aduu kulli kiiskiis ma lacag baa lagu soo qabtay dollara wax nooca buu ku xirnaa. 9-ka sanaa loo dhiibay. Ninkii baan isbaran, ninkii marka uu meeshuu ka shaqeynayo buu
Asoo la xukumaa weli dhaktar meesha ka siiya marka.
Haa, meeshuu ka siiyahay. Marka banaanku way moogtahay meesha xerada laba xeradood wey, meesha maxbiista iyo meesha ciidanka. Marka ninka ciidanka xagga banaanka la geeyo, xagga ciidanka waa nin nasiib badan oo wax fiican buu cunaya, bariiskan oo kale bariiska maxbiista cunaya maaha. Meeshii baanu ninkii qalqaaliyey, meeshii baa la geeyey. Meesha markaa la geeyey, aduu sidii de magaranaysa addoonka oo kale lagula dhaqmaya, ma ogtahay, waa nin xiran tahay meesha ninkii, ma garanaysaa. Marka nin baa ka sira isagana oo ciidan ah, ninka dhakhtarka macbiisu yaa moogta isaga, nin ciidan baa jirto dhakhtar ah isaga. Ninkii baa markaa waxaa la meeshaan ka shaqeynaya meeshiisii, dharkaan u meedhayaa, meeshaan tirtirayaa.
Adiga?
Haa, meeshaan tirtiraya, dharkaan meedhaya, intaa bay shaqadii tahay, biyaha farinjeerka gelinaya, waxyaala nooca. Aduu se ii ahaato waa aduu 6dii bilood way dhamaatay. 6dii bilood markay dhamaatay baan la soo daayey. Marka wiil aan isku baran doono meesha xabsiga dhexdeeda, Cabdi la yidhahdo, reer Godiya baa meesha iga kaxeeyey. Gurigiis baan tagnay, 2 usbuuc baan 2 cishaan joognay. Bis wuxuu igu yiri, "Jigjiga tag," buu igu yiri, meeshaa shaqa laga helaa, meeshaan Guday waa meel iska rafaad badan.
Tuulo wey.
Tuulo maan, waa meel weyn, laakiin shaqada way adag tahay si loo helo. Wuxuu igu yiri, tag Jigjiga. Bis Jigjigadii baan usoo dhaqaaqay, meeshii liga xiray. Markaan imaada Jigjiga, shaqadeydii baan dana bilaabay. Marka waxaan heli doonaa shaqo, shaqadaa waa shaqadii. Nin baa marka farmasi u tagay, waxaan ku nihi shaqadiisi. Wuxuu igu yiri, shaqaan ku siinayaa, shaqaan ku siinayaa, waxaad ii keenaysa dadka xanuunsan. Dad xanuunsan xageen keenaya anugu? Dad xanuunsan baad ii keenaysaa buu yiri, ma garat? Dad xanuunsan baad ii keenaysaa, haddaa keen weydana wax ma lihid, haddaa keentina waxbaa leedahay.
Commission.
Haa, ma garat? Haye baan ku yiri. Markaa wuxuu yiri, meelaa seexat ma haystaa? May baan ku yiri. Markaa buu yiri, markaan xiro farmasiga horteeda waa seexanaysaa buu yiri, kartoon inta soo Horteeda baa seexanaysaa buu yiri.
Horteeda ama dhexdeeda?
Haye baan ku yidhi. Bes maalinkii koowaad aan bilaabay shaqada. Horta wax xanuunsan waan waayey. Mid walba waan u tagaa, ma xanuunsantaa abaa? War waa waalantahay in bay leedahay. Wax xanuunsan waan waayey.
Asaga intee kasoo raadi kuyo dadka xanuunsan?
Dad kale de waddadaa maarata, meeshu highway moogtahay, dadka xanuunsan meesha ka raadi buu taagan yahay. Aga, anu noloshii waxay igu sii adkaatay, wiil yarna waanahay moogtahay. Bas maalinkii koowaad waxbuu i siiyey, adagoo 50 riyaal buu i siiyey. Maalinkii labaad baaba ii jaakire. Maalinkii saddexaad markaa shaqa waan soo galay shaqada, anoo dad raadinaya waan waayay dad. Markaa waxaan is iri booliska umbaa dadka heli kartaa, wax lasoo daqray iyo wax lagu soo sameey waad ka heli kartaa. Booliska marka way noo dhowdaa meesha. Booliskii baan siri tag. Booliska markaan siri tag meesha baa anoo booliska fiirinaya baan arkay waraaqad meesha ku qoran, waxaa la rabaa ciidanka xoogga gaarka 5000 oo askari. Booliskan kale waxaan ku irniyo ciidan baan rabaa inaan qorto. Yiraam, ciidan doonaysaa? Meeshu waa Etoobiya ma ogtahay, shahaado iyo waxa lagama rabo. Ma rabta ciidan? Haa. Sidii baan ku galay.
Xoog ma leedahay, mana caafimaad qabtaa?
Haa, ma garat. Ciidankii baa ma garanaysaa lidwaan adigu waxaa lii tilmaamay meel yidhahdo Serbi. Serbi waan tegay, meel Enterprise la yidhahdo ii tilmaamay. Enterprise-kii baan tegay, cornel macaan la yidhahdo meesha joogo baan u tagay. Cornelkii baa meesha iga qoray. Aduu muddo 3 maalin baa meesha joognay. Xiradii waa la isku ka aruurinayay, birqod baan lagu daadiyey. Birqodii markaan lagu daadiyey, tababar baan tababar dhowr bilood aan qaadanay, waan qalin jibinay. Markaan qalin jibinay, waad garanaysaa dadka markii in badan isla jooga markay qalin jibiyaan, waa ma garanaysaa, waa lagu isku xiisoonay marka kala qaaday. Bis annaga waxaan loo qoray meel Wardheer la yidhahdo, gobolka Doolo. Sibaan aduu brigade, mataqaantid brigade saddexaad baa lagu qoray. Wardheertii markaan la geeyey, isla Wardheertii baan lagu kala qaybiyey. Haddana meel la yidhahdo Lehelow baa laga qaybiyey. Anugu Lehelow ciidan jooga baa lii geeyey.
Marka waxaa tahay askariyaa u tahay marka federaalka mise?
May, New Police waa ciidamada aad looga cabsado Etoobiya dhan. Waa qoladii dee soo afjartay dadkii afka duubanaa. Bes marka Lehelow markaan isbuuc joogay ayadana baa taliya lagu daray, taliya guuto. In badan markaan ciidanka in badan staff baan ahaa in badan. Markaa lagu daray muddo sanad baa meesha sii degnaanay. Sanadkii markaan joognay baa dagaala dhacday. Dagaaladii waa kii ka bilaaban jirtay Aato, Huluul iyo Fiirfiir. Annagu dadkii Fiirfiir tegnaanay.
Waxaas marka waa magaalooyin Etoobiya ku yaala miya?
Haa, deegaanka Soomaalida.
Okay.
Fiirfiirtii baan u kacnay annagu, Farjan meel yidhaahdo. Habeennimadii baan guurnay. Adugu habeenkii 10-kii saac baanu gaarnay. 10-kii saac markaanu gaarnay baa subaxdii baa dagaal ku qaadnay. Dagaalku waa socday in muddo waa socday, 5 saacadood bay socotay. Adugu waan soo afjarnay dadkii, dagaalkii waan ku guuleysanay. Bis waan soo noqonay. Habeennimadii waan kasoo tagnay meeshii, Fiirfiir baan imaanay. Fiirfiir baan ku dabaaldegnay, waan kasoo tagnay. Fiirfiir baa in muddo joognay. Fiirfiir baa in markaan muddo joognay baa goobihii ku noqonay aan ku qornayn. Markaan ku noqonay goobihii ku qornayn baa markaan goobihii in muddo joognay baa waxaa dhacday haddana dagaallo kale. Canfar meel yidhaahdo, ninkii garanay waa garanay, gobolka Shineele, Canfar iyo Soomaalida. Bes Canfartii baan loo qaaday. Habeenkii waan guurnay, Qabdaar baanu seexanay, waan ka tagnay, sii soconay, meel Tuli Guuleed la yidhahdo waan sii seexanay, waan kasii tagnay. Adigu sidii baan ku galnay gobolka Shiniile. Waxaan galnay gobolka Shiniile, meel la yidhahdo Casbuli. Casbuli markaanu galnay, dagaalkii socdo, waxaan aragnay meydkii lasoo waday, dhaawac ciidankii show, ciidankii dagaal bay ku jiraan, annagu gurmad oo ahayn show. Dagaalkii iyadoo dagaalkii baa la yidhi ka hortaga. Dagaalkii baan meesha markaa waxaa laisku dagaalaya meesha Casbuli weeye, meel ka fog oo la yidhaahdo Cas, meel la yidhahdo volkaanada baa ka qarxda, volkaano la yidhahdo baa meesha lagu dagaalamaya. Meeshii baan garanaysaa tagnay. Waxaan tagnay meel ma garanaysaa nin jeneraal baa dagaalka hogaaminayo la yidhaahdo Zikriye. Meeshii baan u tagnay. Aduu dagaalkii baa ma garanaysaa nin walbo dee aag baa la kala qaatay, ninkii ciidanaa baa garanaya dee marka meel goob dagaal la galo nin walbo. Meeshii baan kala qaadanay, ciidankii oo dagaal ku jiraan u tagnay. Ciidankii baa la yidhi dib usoo baxa. Dagaalku markuu aad aragtid dagaal ciidan la jibiyey, ciidankii markaa waa la jibiyey. Ciidan la jibiyey haddaa aragtid waa ciidan dee magarasha qorshe xumo meesha ka timaadee. Qorshe xumo hadduu imaado ciidanku waa jabaa. Bis ciidanka dib loo soo bixiyey, annaga dagaalkii maana galin, dib baan loo soo bixiyey. Muddo meesha sii degnay bil, soonkii nagu bilatay. Soonkii marka meesha nagu bilatay baa abaabulkii bilaabay dagaaladii. Bis dagaaladii markii abaabulkii bilaabatay, annaga waxaa la geeyey meel yar Barweyn la yidhaahdo oo nin walba aag baa la siiyey.
Annagu markaa meel yiraahdo Geedi Garas la yiraahdo oo xagga Barweyn u dhow baan dagaal ka gelinay. Bis meeshaan ka soo kacnay baa dagaal ka bilaabmay, xaggeena dagaal ka bilaabnay. Meeshii baanu tagnay goobkii, ani markaa nin sargaal baan la socdaa. Goobtii aan tagnay, goobtii markaan tagnay aan marka waxaa lagu reebay, marka dagaalada socday waxaa lagu reebay gaari baa lagu reebay. Gaadiidka ma garanaysid, gaari meel ay taalo. Dagaalkaa ma galin, gaadiidka lagu reebay. Gaadiidka markaa lagu reebay.
Yani gaadiidka maxaa ka samaynaysaa marka?
Gaadiidka waan ilaalinayaa.
Oh, okay.
Gaadiidkii markaa lagu reebay meesha iyo raashinkii. Bis, gaadiidka lagu reebay.
Keligaa mise team aad tihiin?
Tiim baa tiim baan nahay. Korneelka intuu saa eeg, waan yaraa ma ogtahay, korneelka intuu saa eegay buu yidhi xabadaha wareeji buu yidhi, kuwa Farax la yiraahdo buu yidhi xabadaha wareeji. Marka xabada waxaa la yiraahdo kuf kuf la yiraahdo, kuf kufkii buu yidhi ku wareeji, ma garanaysaa, Fanax. Fanax baan ku wareejiyey. Markaan ku wareejiyey Fanax, bis anuu meeshaan kusoo noqday, meeshaan joogjoognay. Aduu meeshaan lagu keeni doonaa meydi dhaawac. Meydi dhaawac markaan loo keenay baa la yidhi qaada. Waan kasoo tagnay meesha. Marka gaariga waa naga jabtay, waxaan rabaa inaan markaan meydka qaadno inaan gaariga soo hagaajisano aniyo darawalka. Darawalka markaa korneel ku wadaa gaariga, sargaalkan la socdo. Bis waan kasoo tagnay meeshii, waxaan imaaday meel la yiraahdo Barweyn, Barweyn la yiraahdo. Barweyntaan joogjoognay. Marka waxa meesha lagu hagaajinayo waa Casbuli. Marka meeshu dagaalku way socotaa un. Waa la garanaysaa
Yani qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo
Marka anigu waxa igu darneed markaan gobolkaa tegayay, waxyaalaha igu darneed dadka meesha degan weligii ma arkin Soomaali qaaban. Soomaali qaaban oo dee dhaqankii hore leh ma arkin, meeshaaba igu horreysay.
Intee meesha?
Waa Shiniilada. Qolo Ciise la yirahdaa degan, ilkaha way qotaan sidii waraabaha u qotaan. Ma garatay? Ilkaha way qotaan, timaha subag bay marsadaan. Anu isma lehen Soomaalidan oo kaleba waa la kulmi doontaa weliga. Ismaba lehen noloshii anugu. Marka waxa igu darneed Haa.
Soomaaliya kugula hadlayan oo Soomaali caadi de.
Bes dadka marka qoladan la dagaalamayno iyo iyagu way isku egyihiin. Ilkaha way qotaan, timaha subag ay marsadaan.
Kuwa la dagaalamaya waxaa marka Anfar.
Canfar.
Ayaga iyo Anfartaas dagaalsanba.
Haa, marka dadkan Ciisahana dad aad u fiican maahan. Casbuli markaan tagnay aan gaariga soo hagaajisanaynay. Casbuligii markaan tagnay baa meeshii garishka markaan galnay hool weyn bay leedahay. Show hoolka weynka markaan gaariga ka degaan waxaan siiriyey hoolka balgal yar seexo. Hoolka markaan saa u galay waxaan arkay miid daadsan, 400 oo miida. Waa maalinkii dee ilmo yarna waana ma ogtahay, waa maalinkaan qalqali doono 400 oo miida. Waa maalinkaan arki doono 400 miida. Oo mid aan garanayo kan aan garanayo aan garanayo oon hadlayno uun, anna aan naxay aan fiirinaya uun dadka.
Oo marka dadka askar isla eedeen.
Haa, aan naxaya uun, anna aan fiirinaya uun. Bis.
Yaa soo dilay marka dadka? Soomaali ma?
Canfar, waa Soomaali. Canfar baa soo laysay. Marka Ciisahana marka meesha ciidanka waxaa loo keenay inay Ciisaha meeraan. Ciidanku waa dagaal bay ku jiraan Soomaali. Ciisahana waa lagu soo qasbay inay meydka u imaadaan inay meeraan. Waa lasoo aruurinaya. Waa dadka loo dagaalamaya, loo dhimanayay. Intaasoo kun ciidan u dhimanaysay. Dadka loo dagaalamaya haddana lagu soo qasbaya inay maaragtay ciidanka meydkooda meeraan. Bis aduu in muddo meesha joognay waan kasoo tagnay, Wardheer baan kusoo noqonay. Wardheertii markaan kusoo dagaaladii way dhamaatay. Wardheer baan kusoo noqonay. Markaan kusoo noqday Wardheer baa ciidankii siyaasad baa soo galay. Waxaa la yidhi ciidanka boolis wey. Military ahaan baan u shaqaynayna ma ogtahay. Nii booliska military ahaan bay u shaqeeyaan. Waxaa la yidhi ciidanka boolis wey. Ciidan haddii kol ciidan siyaasadda hadduu galo bis wey ma ogtahay. Ciidankii baa bilaabay inay kala goostaan mid Jubbaland inta badanna Jubbaland bay galaan hadda. Had waxaad arkaysay dadku wax saa u baabinayo Jubbaland waa qolada magaranaysa Ethiopia ka tagtay wey. Marka siyaasaddu Abiy baa yidhi waa inaa la baabiyo new boolisa.
Okay. Soomaalidu u diidaya inay ciidamo yeeshaan.
May go adigu kilada dhan intaana waxaa loo jeedaa dee kilka Soomaalida baa loo jeedaa. Waayo wax ka awood badan minaysa jirin new boolice. Hata waagii soo galan dadkan afka duuban Ethiopia soo geli rabeen, dadkii difaaca Ethiopia ayagan bay ahay. Ma garatay? Markuu ninkan uu arkay inay ma garanaysaa dadkan awood leeyihiin, wuu yidhi hala baabiyo.
Okay. Aha. Markii dambe siyaasaddaa soo dhex gashay.
Siyaasad baa soo dhex gashay. Anuu muddo in baan sii joogay meesha.
Adoo ciidan ah.
Haa, waan la bedelay haddana. Qabdaar Wardheerti waan laga bedelay. Markaa boolis baa tiin baa la yidhi. Waan laga bedelay anugu, waxaa la geeyey Qabdaar. Qabdaar markaa waxaa ka jirtay meel la yidhahdo meel Laasacaanoo la yidhahda la geeyey, degmada Shilaabo ka tirsan baa la geeyey. Meesha marka qabiiladaas ku dagaalo, marka gidhaashkii baa nagu batay. Gidhaashkii baa nagu farbadatay. Anna 6 sano ma arkin xaafadda. Gidhaashkii baa nagu farbadatay, nagu farbadatay. Gidhaash waxa un baa islaayan baa leeyahay. Waan fikiray. Waxaana mushaarka qaadanayno waa 4000 oo kiilimani.
Bishii?
Wallahi Bilaahi, bishi 4000 oo Kenya.
$40 waa.
$40 Kenya money.
Aa Naftaada risk u gelinaysaa
Haa, afar hata annaga ugu lacag badan deegaanka, New Booliska ugu lacag badan. Militarigaaba naga sii darno, 2000 bay qaadanayaan u malaynaya, mise militariga Ethiopia dhan 2000 bay qaadanaya mise 2500, garan maayo. Bis waan fikireen, waxaan sirniyo meeshaan mustaqbalkaagama dhow, ciidankiina waa siyaasad baa soo galay, iskaga tag meeshaan, fasax ka qaado, iskaga tag. Waxaas markaa fasax markaa mar walba weydiiyo waxaa leeyahay fasax ma jirto. Waan fikiray, iswaal bay soo gashay, gebigaa iswaal. Marka annagoo gidhaashka ku jirno 3 bilood baan mishaarka xirka jaakaagaa ku qaatay 3 bilood. Aan ir bisha afraad may ku qaadan maayo, gooladan baan ku qaadanay. Bis habeene markaa maalinkii baan howlgalku marka way socotaa, habeen baa markaa reer barinay, reerkiiba arrin loo qalay. Marka waxaan maqli jiray haddaa dhiig ku dul istaagtid ama maqrib dee gaadho haddaa ku dul istaagtid, waa dee ma garanaysa, waa waalanay ama waxbaa ku dharbaaxay. Waan sii qorshaysay, 6dii saac waardiga lii toosiyey, waardiga lir gal. Waxaan kuri kii waardiga ii toosina, waxaan kuri qorigii ahay waan soo kaadin, meeshii dhiigi lahayd aan kusoo kaadiyey. Markaan kusoo kaadiyey baa istuuray, alla dhigta, alla dhigta, alla dhigta, alla dhigta. Orod baan sii daayey. Way soo daba bursadeen, way qabtaan, maxaa kugu dhacay? Waa yaadan yaadan baan ku uri, yaadan yaa, waan iswaalay. Meeshii waa liga soo qaaday xidhkii, waxaa la keenay shilaabaa la keenay, waa la xirxiray. Marka waxaa la yidhi waalaya ninka. Marka nin korneelkan xukumo waa fahmi doona inaan iswaalayo qorshahan dhan. Waa nin aragti dheeraa, waa leyl baa la dhihi jiray, waa fahmi doonaa inaan iswaalayo. Muxuu yiri ninkan waa iswaalaya. Saan u xidhnaa baa la yidhi soo daaya. Shir baa la galay, waa lii wacay, waxaa ligu yiri maxaa isku waalaysaa, ma fulnimay kaa tahay? May baan ku yiri taliya, anugu de ma garanaysaa maalinkii marka waan yar caafimaaday, marka waxaan iska dhigay qof yar caafimaaday, ma garatay? Habeenkiina
Meeqa maalmood marka iswaalaysay markaa lagu Korneelka markuu kula hadlayo intee iswaalaysay?
Bil dhan bay ahayd. Adigu Bil baan xirnaa.
Intee xirxirneed macnaha?
Bil baan wallahi jingada ku xirnaa bil.
Ma Maxaa isku sheegtaa marka birt ku xiranta ma waalid ilaane?
Marka way soo daayay. Marka waxaan iska dhigay qof xanuunsan. Anu waxaan ka cararayaa inaan fasax la siiyo iyo gidhaa iyo hol dee ma garanaysaa gidhaashkan iyo waxaa baan ka cararaya.
Inaa baxdaa rabtaa?
Inaan fasax la siiyo aan baxaan rabaa. Wuxuu igu yiri ninkan waa iswaalaya. Waxaan ku yiri anu isma waalay baan ku yiri adeer, waxbaa i dharbaaxay, kadibna wixii toddobaad Ilaahay waa i cafiyey. Marka waan qorshaan u qaatay, ninkan waan arkay inuu i fahmay, inuu i dareemo waan arkay. Waxaan siri waan fikir, waan fikir, waan fikiri. Marka waxaa igu soo dhacday dadka inta faleen bay uga xidhaan soo ma faleenbada soo ma arkin, marka lagu xidho baasha, marka la furo dhiig way soo baxdaa, soo ma arkin? Waxaa igu soo dhacday degmada intaad tagtay degmada isbitaalka degmada intaad tagtid, baasha isku soo xir. Markaa isku soo xidhid, istuur baasha, isku shushub, afkana buxuso, iswaal habaa dee run bay u arkayaan moogta dadkan. Bis habeenkii baan sii sameeyey, degmadaan tegey, dariiskan xidhay, degmadaan tegey, faleembadii xabashiya meesha ka shaqeyso, faleembadii igu xiran. Waxay igu yiraheen maxaa ku sameyn rabtaa faleembada, waa maxay laguma xiraayo, ma garanaysaa dripple. Waxaan kuri glucose alin iza yani campus glucose alin afxashi baan kula hadlay. Bis waan la soo tagay xerada. Markaan u dhawaay dhiiggii baan iska miiray, dhiiggii iska miiray.
Intee ku miraysaa weel?
Cagad waan iska miiray, waan iska bixiyey. Markaan arkay haaf inay gaadhay, waan iska bixiyey, waan soo galay xerada, xagga dambaan ka soo galay. Markaan waxaan arkay meel dad fadhiyo, ciidankii fadhiyo iyo waxa. Waan dhaafay, waan soo kaadiyey, baashi waan la soo baxay, waan isku shushubay. Marka Meel haa, meel shaalaqaa marka meeshu xukumo iyo korneylkii meeshu way fadhiyaan.
Dhiigga?
Waan isku shubay dhiiggina, afkaan gashtay, afkaan ku shubtay, waan istuuray, waan qayliyey. Markaa kolka intaan dhiigga afka gashan waan qayliyey. Markaan qayliyey way isku ka imaadeen, alla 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 alla. Anna waxaan iska dhiga dee ma garanaysaa qof dee ma garanaysaa waalan. Alla wixii baa kusoo noqday filan, alla wixii baa kusoo noqday bes.
Dhiiggiina waa soo daadinay afka.
Haa, wixii way aamineen. Anna marka 2 usbuuc markaan joogo waan tagay dhakhtarka, waan isku soo xiraa, waan iska shmiiraa, waan isku shubaa, waan istiro. Markaa waxay yidhahdeen ninkan, markuu dambeysa waxay yidhahdeen ninkan oo nagu dhiman, xaafadda waa la diro, ma garatay? Ooliyo waa lii geeyey, sheeqyaal waa lii geeyey, wax walba ilaa waxa isku ridaysa moogta. Waa lii geeyey ooliyo meel yidhaha Dhowweyn, waxba ooliyo ii geeyeen, sheeqyaal bay geeyeen, waxbaa liga qaban waayey. Dadkaana urkubaala maahan moogta, ma fahmayo waxaan sameynaya anugu. Bes Qabdaar baa la geeyey. Qabdaar markaa la geeyey, muddo bil markaan joogay baa fasaxii baa la siiyey.
Adi fasax le u socotay?
Haa, iyo inaan ka baxo anu meesha, inaan nolol kala raadsaday.
Oo qofka askarka ma dhihi kara miya ma rabi saacaddan laga bilaabo askarnimada?
Ma jirto. New Police waa gali kartaa mooyi, bixitaan ma jirto. Bes Jigjigadii aan tegey. Jigjigadii markaan tegey Meesha lagu xiri doonaan tegi doonaa, meesha lagu xiri doono aan ka baxsan doono baan tegey. Markaan tegey- Haa.
Meeshii hore. Meeshii ku xirnaan jirtay.
Haa, meeshii baan tegey, meeshii baan dul istaagay. Allaan yiri, meeshaan meeshii maaha. Dadkii baan salaamay meesha ku xirnaayeen, kuwa hataan meeshaan kaga sii baxay oo Kusii jiro oo dee 6 sano kadib, yaa 6 sano kadib baa meesha kusoo noqon doonaa, mogtahay, oo kuwo kale mar labaad kay soo sameeyeen meesha lagu xiray.
Kusii jira.
Bes anugu 2 cishaan joogay Jigjiga, waan ka tegay Jigjiga, aqoonsi meesha ka samaystay, aqoonsi ciidankan ka samaystay oo waddada ku mar lahaa. Addis Ababa aan tegay. Addis Ababa marka waxaa degan adeerkii baa degan, aabihii walaalkii baa degan. Waxaan kuleeyahay dadkan xagga ka imaad dad fiican maaha.
Itoobiyaanka.
Aa, Itoobiyaanka xaasiin markaan kuleeyahay, waxa wuxuu leeyahay afar dabaqo ku leeyahay Addis Ababa, afar dabaqo ku leeyahay. Waan u tagay, waxaan ku yiri waana taajir, wuxuu ka ganacsadaa baashan gemstoneka, ma garanaysa, dhagaxyaan maaragtay dahabka ka ganacsada. Waxaan ku yiri shaqaysii baan ku yiri, waa ii memersa, waa ii memersa. Markaan arkay inuu ii memersanayo baa ku yiri lacagiisii tigidh aan baxo. Aabbe markaa meesha waa kasoo tegay mooye lahayd, waxaa imaaday Hawaasa meel la yidhaahdo, hotel buu ka furtay aabehey. Aabeheygaan u tagay, waxaan ku yiri aabo, aabbe markaan u tagay waxaan ku yiri aabo dee si un yeel, waxaan ku yiri shaqa isii ama wax ma garanaysa. Aabeheyga haye buu igu yiri. 2 bilood oo meesha igu dhamaatay, Ramadaankii kalaa soo galay, Ramadaan kalaa soo galay meesha. 2025-kii Ramadaankeeda meesha soo galay. Bas waxaan ku yiri aabo niyo wax un aduu wax camal ii yeel baan ku yiri. Waa iska garanaysa qof aan camal kuu sameyn rabin wax kuu sameyn. Markaan kuleeyahay Itoobiyaanku xaasiin waa nooca Oromada. Markaan arkayna meesha raje.
Marka aabbahaaga ma reer kaluu lahaa oo ilmo u dhashay Oromo kale?
Oromo adigu dee ma lehen, ma lehen.
Hooyada unba wax isku
Hooya u dambeysano. Bas markaan arkay meeshan rajo kaleen, markaa wiil baan iska baran doonaa meesha oo Marixaana oo aduu turjumaana. Meeshuu Hawaaso dhakhtar baa loo tagaa, dadka dhakhtar bay u tagaan oo turjumaana meesha, ma garanaysaa, isku baran doona. Wiilkiiba markaa walaalkiisa Soomaaliya joogo oo Balaxaawo joogo oo arrimo bulshada, Cabdiwahaab la yidhaahdo, bay walaala yihiin. Wiilkiiba ay igu yiri niyow Soomaaliyaan ku geeni. Aduu markaan dhowr isbuuc isla sheekaysan, ninka military ahaan jiray, Ethiopia military ka ahaan jiray, makalaakiya. Wuxuu igu yiri niyow wiil walaalkii baa jirto oo Balaxaawo joogo, arrimo bulshada, wuxuu u baahan yahay staff, staffka $200 buu siinay bishii, maad ogolaani, shaqadaa ma rabtaa? Haa baan ku yiri niyo $200 ah ilaa 4000 baan qaadanaya anu moogtahay. $200 baa lii sheegay.
Lacag badan.
Haa baan ku yiri, bal maxaa ii geen doona Soomaaliya, waxba iga soo qabsan doone. Haye baan ku yiri. Bis aduu lacag baan raadsaday. Walaashii markaa Kenya joogto, Nairobi joogto, lacag ii soo dirtay, lacag ee mobile igu tiri ku iibso iyo in lacag aan isku dardarsaday, waan dhaqaajiyey.
Waxaa ka tegaysaa marka?
Soomaaliya aan u socdaa marka.
Waxaa ka tegaysaa?
Hawaasaan ka tegayaa, Nageelaan tegey, Nageelaan ka tegey, Dhayka Suuftaan tegey. Dhayka Suufta marka waa deegaanka Soomaalida. Dariiskaan xidhay, sidii baan ku maray Doolo. Markaan tegey Doolo Caddo baa habeennimaan gaaray. Markaa wiil saaxiibkii oo joogo Wardheer ku qornaa baan waxaan ku yidhi saaxiibow, anu waan bixi rabaaye, Soomaaliyan tegi rabaa, waxaan kasoo qabsan rabaa, waan soo noqonaya. Dariisna laba dariis oo joogo boolis ah waan hayaaye, lama gudbi kariye. Labada dariis dumaashi nambarka ii soo qoro Doolacad wal markaa gabadhiisa Doolacadda degan tahay ii soo qoro, Caasha la yidhahdaa, isii baan ku yiri, aan dariiska ma garanaysaa u dhiibo. Haye buu yiri, nambarka ii soo qortay. Caashadaan waacay, aduu waxay igu tiri caawan kuma imaan kara, beri subaxdii. Markaa beri subaxdana waan bixi rabaa. Subaxdii markay gaadhan waan wacay, waxaan ku yiri kaale dariiska ii qaad. Way ii imaaday, dariiska ii qaaday, aan waan ka tegey. Xadka markaan ka gudbay gaari ba ii soo diray, gaarigii baan fuulay, kii guddoomiyaha. Gaarigi markaan fuulay baa ma garanaysaa Balxaaw ku tegey. Balxaaw markaan tegey, meeshu Balxaawna meel fiicanna ma ahayn, waa meel dee Soomaalidu dad qabyaalad badan. Markaan kuleeyahay meeshu meel qabyaalad badan bay ahayd. Aduu ninkii markaan tegey kama wada hadlin, moogtahay, walaalkiis unbaa ii sheegay lacagta mushaarkii waxa. Sho meesha Soomaaliya waa la iska shaqeeyaa, waa la iska shaqeeyaa, ciidan daata waa iska shaqeynuun ilaa database ku imaada ma ooye, waa iska shaqeynuun. Muddo bil markaa meesha ka shaqeynayay, aninka staff qaas baan u noqday. Muddo bil markaan la socday, soonka meesha ku dhimanay, aan staff qaas u noqday.
Asaga muxuu qabtaa marka?
Arrimo bulsho waa.
Arrimaha bulshada maxaa?
Guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Waa Bilaxa?
Aa.
Waa guddoomiye dham.
Aa, bis ninka markaan bil la socday.
Qori haystaa marka?
Haa, qori asagaa siiyey, qoriga asagaa siiyey, wax walbo.
Tuut.
Asagaa siiyey, asagaa ii siiyey. Markaan bil la socday aan arkay meesha mishaar kasoo soconin, wixii lii sheegay aan kasoo soconin, oo haddana meesha oo garanaysa qabiil qabiil isku ogaarsanayo. Meesha Balxaaw ninkii garanay ba garanay, qabiil qabiil isku ugaarsanayo baa arkay. Anu may baan yiri, meeshaan kama shaqeynay, kama shaqeynay badaatan. Shaqadii waan joojiyey.
Marka anigu staff qaas baana, ninka qaas baan u ahay oo ninka meel walba u tago, haddii qof loo soo daynayo anun baa u soo daynayo, haddii uu wax u baahan yahay anun baa ag joogo. Ciidan badan baan ahayn, laakiin anaa staff qaas u ah.
Marka backgroundkaaga muu fahamsanaa inaa
Waa fahansanaa.
Asaga
Haa, waa fahansanaa. Staff qaas baa iga dhigtay, ma garatay? Soomaaliya dee muxuu yidhi, anugu Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga ma aaminaya dadkan. Marka waxa la socdana waa wax qabiilkiisu, dad qabiilkiisu Haa, kuwa buu ka cabsanaya, dadkii la socda buu ka cabsanaya bis.
Kuwaasuu ka cabsanayaa.
Anugu shaqadii waan fahmi waay meesha qabiil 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 qabyaala. Horta qabiil waxaa loo sameeyey inaad dadka la barto, ma ogtahay? Qabyaalad ba meesha ka jirto. Markaan fahmi waan arkay meesha anu Ethiopia markaan ka shaqeynay qabyaalad manaysan jirin, ciidan ciidan buu ahaa. Weligii intaan Ethiopia joogo, New Boys ku jiro, weligii lama oran qabiilkee tahay, inayaa tahay, weligii lama oran. Laakiin markaan kuwa u tagay waxay igu bilaabeen inayaa tahay baa ligu bilaabay. Maalinka kuwada meesha tagay inayaa tahay. Bil markaan joogay inayaa tahay iga badadatay.
Ma sheegi jirta, ma qarin jirta marka?
Anu waxaan dhihi jiray Marixaan baan ahay baan dhihi jiray. Markaa ninku Oraasamo wey, ma ogtahay? Oraasamo qabiil yidhahdo wey. Markaa la weydiiye yaa tahay, Oraasamo baan dhihi jiray bis. Muddo bil markaan dhamaystay, meesha ku dhamaystay, waxaan iray meesha masii joogay. Shaqadii waan joojiyay. Ninka ma raacay, markuu baxo ma raacay. Soomaaliyana gaari laguma baxo ciidan haddaa tahay. Markaa inaa meel fog tegaysa moogiye, magaalada markaa soconaysa lug baad ku socon. Ama ma baxay. Shaqadii cagajiid baan ka bilaabay, cagajiid inaan cagajiido. Marka waxaan isleeyahay ama lacag hel, dalkaaga ku noqo Kenya, dalkaaga hore u dhalatay Kenya ku noqo, ama Ethiopia ku noqo, ha lagu xiro ama hay ku daayaan bis. Shaqadii waa fahmay ninkii markaan la socday inaan shaqada ka cagajiiday. Marka maalin maalin ka mid ah wuxuu igu yiri, Cabdixaafid, waan arkaa shaqadii inaad cagad jiidaysidii, habeenka caawo iskuuka keen, waan wada kulmaynaa, shirna iskuuka keen. Haye baan ku yiri. Bis anuu maalinkii magaaladan iska galay. Habeenkii markay noqotay baan imaaday. Marka kolba waaridka markaan maray meesha waaridka ciidanka fadhiyaan baa cunto lagu cunay, cambuulo. Cambuuladii baan la cunay ciidankii. Ciidankii marka cambuulada la cunayay, marka meel baan iskugu imaanay cambuulo, marka meel iftiin baan iskugu imaan. Qorigna mid ka mid ah meeshuu kaga tegay. Qorigii baan soo qaadano. Markaa ilaa meel iftiin baan fadhinaa, intaas meeshuna waa Soomaali, waa intaasaa lagu soo galaya. Qorigii baan soo qaaday, dhabtiidaan soo saartay, xagga baan soo saartay, tooshkana gacantan bay, tooshkan gacantan igu qabtay, cuntadan tan baan ku cunayay bis. Markaan cunteeyey gudahan galay. Gudaha markaan waxaan ballansanay kii taliyaan la socodsiiso, kii arrimaha bulshadaan la ballansanay soomaan. Mid nin baa u imaaday. Markaan gudaha galay nin baa u imaaday, nin baa adoo lama tacaamulay. Gudahan iska sii galan qolka, waan soo baxay. Haddana taliye unugii baa imaaday, wuxuu igu yiri namari guddoomiyaan u taganaa. Waxaan ku yiri guddoomiyaha qof baa la joogay, sug banaanka ma yar gaariye. Markaa show kan taliyaha unuga kuwa banaanka jooga wuxuu ku yiri ninkaa maanta waana dilaynaa, hadduu noo soo baxo kow baan ka siinaa buu yidhi.
Oo guddoomiyahan wuu ogyahay marka?
Gudoomiyaha anuu ogyahay, Allahu yaclam. Ninka gudoomiyaha nin aad u fiican, aan isku dhownaa bis. Anu marka waxaan ku yiri waan soo noqonayaa. Markaa yiri niyow nimanka haddaa u tagtid, mu ii sheego nimanka inay way ku dili rabaan mu dhaho. Wuxuu igu yiri haddaa u tagtid, xaajiyo la dhihi jiray, nimanka waa isku dhacsantiin, ha u tagin buu igu yiri. War haddaan isla soo cashanay, maxaan isku dhacsanaa nimanku yiri. Muxuu yiri ha u tagin. War aan u tagay aan ku yiri, waan baxay. Markaan saa u baxay, marka meeshuu dee Soomaaliya waad garanaysaa ay xaafad xaafadada kala degan yihiin, xaafadda waa saldhig noo ah. Gabar baa markaa noo dhow jiiraanka ee aduu dariskeen ahayd baa meesha marayeen. Oo markay meesha marayeen, way mareen, anay tooshka igu soo qabteen. Anna gudahan ka soo bixiya, tooshka iga qabtay. War tooshka iga daaya baan ku yiri. Waxay igu yirahdeen noqo noqodo. Maxay aad baan ku yiri, ma nin shacab baan ahay baan ku yiri, maba galaya baan ku yiri, gudo meelaha baan tegaya, car dhaqaaq bay igu yirahdeen. Marka hadal waxaa iga soo baxay, maanaa leedahay car dhaqaaq. Qori ma wato anigu markaa, ayaa qori wato.
Qorigii wadato waa iska soo dhigtay miya?
Qori ma wadin toddobaadka dhan intaa waan ila shaqadu waan ka cayjiiday soomaan.
Maya, Markaa cuntada cunaya waxaa tiri qofaa meesha qori ugu
Qorigii waan iskaga tegay, gudahan kale sooma koran. Bis waxay gurigan gudaha ku noqo, kuma noqonayo baan ku yiri. Car dhaqaaq bay igu yireen. Markaa maaniga leedahay car dhaqaaq baan ku yiri. Waan dhaqaaqay, qoryaha baa li raacsay, igu soo rid baan ku yiri. Waan dhaqaaqay, maan iska joogo baa liigu soo riday 26 baa liigu riday, 26, 26 markaa liigu riday baa